Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa iyo galladihiisa haddaynu isku dayno inaynu tirino, ma koobi karayno. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo waloo aynu ku suganno, aynu haysannana, cidda inoo gacan gelisay ee ayna siisay waa Alle subxaanahu wa tacaala.
Xafiisku horta adeegyo badan buu qabtaa. Waxaa kow ka ah oo ka bilaabmaa dadka in baasaboorada loo sameeyo oo loo diyaariyo. Qodobka koowaad xafiiska ku bilaabo weeyaan. Waxaa ku xiga ururinta baasaboorada iyo nidaamintooda. Waxaa saddexa in loo dalbo haddana fiisaha oo fiisayaasha dadka loo dalbo. Waxaa ku xigta marka fiisuhu soo baxo in dadkii loo qaybiyo falaydadii haddana oo tigidhadii la diyaariyo. Tigidhkii marka la diyaariyo soo baxana, waxaa ku xiga bixitaankii. Marka xafiisku waxyaaba qabto waxaa ka mid ah, waa laba qaybood. Qaybi waa xaggan waddanka ama gudaha, qaybna waa dibadda. Halkan waxaa ka qabsoomaa waa diyaarinta fiisaha, soo saaritaankiisa, Allah mustacaan, diyaarinta ururinta baasaboorada, dadkii oo loo yeedho oo la wacyigeliyo. Allah mustacaan. Waxaa ku xigoo kale diyaaraddii oo lala soo tigidhadii oo lasoo jaro. Kadib intaa marka la dhammeeyo ee la habeeyo, waxaa ku xigaysa dadkii in la qaado, dadkii markaa in ay tagaan cibaadadii u baxaan. Markaa cibaadadii markay u baxaanna, haddana dejintoodii, hodheeladii iyo acmaashii qabashadeedii.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu horreyn mahadoo dhani u sugnaatay, mudanna inaynu mahadnaqno Allaha deeqsiga ah ee galladaha aadka u faraha badan inoogu deeqay, tan aynu u fadhinaana ay ka mid tahay. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa iyo galladihiisa haddaynu isku dayno inaynu tirino, ma koobi karayno. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo waloo aynu ku suganno, aynu haysannana, cidda inoo gacan gelisay ee ayna siisay waa Alle subxaana wa tacaala. Ilahay baynu weydiisanaynaa shukrigeedana inuu ina waafajiyo. Walaalayaal, qofka muslimka ahi mar walba wuxuu fartoon yahay inuu ku dadaalo, aynu ku dadaallo camalka wanaagsan. Maxaa yeelay adduunyada cumrigeedu waa iska kooban yahay, maalmo kooban. Maalmaha kooban ee halkan aynu ku sugannahay inaynu camalka wanaagsan ka fara qabsanno oo aynu ka sahay qaadanno. Qur-aankii sunnadaba waa laynagu faray: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. U degdega baa Rabbi leehi subxaana wa tacaala oo u baratama janno ballaceedu cirka iyo dhulka uu leegyahay oo aan u diyaariyey baa Alla yihi subxaana wa tacaala dadka markaa muttaqiinta Ilaahi subxaana wa tacaala ka dhowrsada. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam tusaale nool ayuu ku ahaa inuu markaa waxa weeye ku dadaalo camalka wanaagsan, faral iyo sunnaba. Oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, sida ay ka warantay Caaisha radia allahu canhuma iyo saxaabo kaleba, cibaadaadka qaar marka uu gudanayo muddo badan ayuu cibaadaadka waxaweye ku jiri jiray, markaasaa xubnihiisa qaar ka mida isbeddel ku dhici jiray.
Bacda salaam, in sha Allahu tacaala warbixin kooban ama laba arrimood ayaan jecelahay inaan kollay muctamiriinta kala hadlo. Labada arrimood een kala hadlayaa waxa weeye, arrin waa arrin iska talada iyo wacyiga iyo waxyaabaha aan u baahannahay ee laynaga rabo aynu kaga hadli doono. Arrinna waa arrin camalka aynu u soconno ee cimrada ah aan kaga warbixin doono hadduu Ilaahay oggolaado. Labadaa qodob ayayn hawsheenna biidni illaahi tacaala aan ku soo ururinaynaa. Haddaan eegno waxyaabaha aan u baahannahay ee laynaga rabo inaan marka hore ku horeyno, labuu u qaybsamayaa waxaa laynaga rabaa een u baahannahay. Halkan waxbaynu uga baahannahay intaynu joogno, halkaa markaan tagnana waxbaynu u baahannahay. Labadaas arrimoodba waan jecel lahay inaan idinla wadaagno, waayo khibradda aanu u leenahay ama inta jeereen ee dee aanu dadka la soconnay een baahidooda aragnay waxay noo sheegaysaa waxa halkan dadku u baahan yahay inaanu usii sheegno, halkaa waxa loo baahan yahayna inaanu la wadaagno nu u sheegno. Walaalayaal, Dadkani hor fadhiya dad badani waa dad in badan tegey oo ku noqda oo ku noqda oo ku noqda oo garanaya. Dad ku cusubina way jiraan. Halkan waxaynu uga baahannahay, halkan hadda aynu joogno, kow waxaynu uga baahannahay arrimo dhowra. Waxa ugu horeeya sahayda aan qaadanayno. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Ilaahay baa inala sahay qaata. Wax loo sahay qaatana waxa ugu wanaagsan Alla ka baqa.
Dhulkii Ilaahay, maxaa la dhahdaa, ambiyadiisa uu ka soo saaray. Shirkad Dahabshiil ahaan waxaanu fududeynaa si qofku akoonada nagu le ama adeegyadeeda isticmaalaa uu u helo safarkiisa wuxuu kaga nasto, maadaama oo shirkaddu shirkad ballaaran tahay oo meelo badan, maxaa la yidhahdaa, adduunka ka shaqeysa. Taasi waa shirkadda. Inuu qofku maadaama uu daal iyo cibaado gelayo, uu safarku safar cibaado yahay, inuu helo ciddii ka taageeri lahayd adeegyada uu baahan yahay ee kharashaadkiisa ku fududaysan karayo. Taasina waxa weeyaan adeegga imika halkan laydinku soo bandhigay, Dahab Plus, oo noqon doono saaxiibkiina koowaad, oo insha Allah lacagaha dibadaha laga soo diro iyo lacagaha akoonada aad ku haysataan baa si fudud ku helaysaan. Waxaana jooga insha Allah hudheelada aad degeysaan dad sarifayaalo kolley aad xogtooda heli doontaan, kuwaasoo lacagahana idiin sarifaya oo halkaad joogtaan idinku keenaya oo hudheelka idinku imanayaba, idaan meelo fogfog aydaan tegeyn.
Dhammaan waxa weeye, maadaama ummad islaama ay nahay, waxaan u baahannahay inaynu waax kasta oo bulshadeena ka mid ah Qur-aan ku dhiirigelino iyo axaadiista iyo diinteena ku dhiirigelino. Marka xafladaha la furfuranaya ama xafladda la bilaabayana, Qur-aanka waxa weeye dhiirigelin ha u noqoto, qof Qur-aankii garanaya lagu bilaabo. Intaasaan hawada marinayaa. Haddaan usoo noqdo shirkadda Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil waa shirkadda keliya ee jecel dadkeeda inay garab istaagto, isla markaana dhiirigelisa bulshadeeda. Dahabshiil waxay diyaarisay application la yidhahdo Dahab Plus. Dahab Plus wuxuu kaa anfacayaa, waa application dhammaystiran oo wax kasta ku dhammaystiran yihiin. Waxaa loo diyaariyey qofku markuu waddanka ka baxo in aanu waxba u baahan, akoonadiisii Dahabshiil oo halkan kaga tegey iyo iidahabyadiisii iyo umuurihiisii oo dhan oo isku qoofalan, waddankaa kale markuu tago inaanu dareeminba in wax ka dhiman yihiin.